Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan salaamayaa dhammaan inta ku taxan ee ku xiran YouTube channelkayga iyo inta aan ku xirnaynba. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin aan isleeyahay waa loo baahnaan lahaa inaan ka hadlo, taasoo ah doorka uu aabbuhu ka qaato qoyskiisa, gaar ahaan marka ay xaaskiisu uurka leedahay iyo marka ay foolanaysaba. Waxaa dhacda marar badan, ama aan dhahaba yacni in kulli aan dhahaba, markii aan uur yeelano hormoonadeenna iyo dareenkeenna iyo waxeenna way kordhaan, hormoonada way saa-idaan, dareenkeennu wuu isbedelaa iyo qaabkii aan u dhaqmaynay iyo waxaan dareemaynay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay aabbuhu in uu fahmo xaaskiisa, maadaama uu maaragtay isbedelay hormoonadeeda. Marar badan ayaa waxaa laga yaabaa in maaragtay hurdo badan aan galno oo qofku uusan kici karin markuu uurka yeesho. Marar badan ayaa waxaa isbedelayo dabeecaddeenii oo maaragtay waxay noqonaysaa dabeecad markaas yacni xanaaq iyo qaylo, mararka qaarkood dabeecad niyad jab iyo oohin. Marka waxaa fiican aabbaha inuu aad micnihii uu u dareemo, uu soo akhriyo arrimahaas, oo weliba uu isku dayo reerkiisa inuu maaragtay mug weyn ku yeesho. Waxaan rabaa markaa in aan ka hadlo gaar ahaan markii hooyadu foolanayso, waxa aabbaha uu u qaban karo xaaskiisa. Waxaan rabaa in aan ka hadlo in marka ay xaaskiisu dhalayso, insha Allahu tacaala, in uu qolka la joogo, waa haddii uu joogo waddan uu markaas ay suurtagal tahay in uu qolka kula jiro. Soomaaliya waxaa laga yaabaa inaysan suurtagal ahayn, maadaama laga yaabay inay hal qol ay ku wada dhalayaan dumar badan. Sidaa daraaddeed uusan xaajigu la joogi karin xaaskiisa, uusan halkaas ka arkeynin markii ilmihiisu ay bannaanka usoo baxayaan, uu halkaas xaaskiisa ku caawin karinin. Marar badan waxaa dhacdo in dhaqan ay noo tahay inuusan ninku uuba la joogin xaaskiisa, ama dhankiisa ha ka yimaado ama dhanka maaragta ha ka timaado maaragtay bulshada ee. Laakiin waxaan rabaa inaan dareensiiyo sida ay u fiicnaan lahayd in uu xaajigu uu maaragtay gaar ka hayo oo uu dul taagan yahay markii cunugiisa uu imanayo, maxaa yeelay jacaylka uu dareemi doono ayaa wax walba ka qiimo badan. Marka uu xaajiga uu la joogo xaajiyadiisa marka ay foolanayso, wax badan ayuu u qabanayaa, niyadda ayaa u degaysa gabadhii marar badan. Balse marar badan ayaa dhacdo in ay maaragtay xoogaa dabeecadda uu lumo, macnaha ay ka lunto ay gabadha foolanaysa xanuun haya awgeed ee aysan ahayn xumaan kale. Ninku wuxuu baranayaa xaaskiisa ayuu baranayaa, isku soo dhawaansho ayaa baran meesha imaanaysa. Marar badan ayaa qofka markaa isdagaashiin, aad heshiisiin, jacayl baad kasii qaatiin, qofba qofka kaleetaa laga yaabaa inuu respect siiyo, maadaama hadda ka hor laysku dhacay oo micnihii markaana la heshiiyey. Jacayl ayaa meesha ka iman kara labada qof hadday isxushmeeyaan kabacdigeed. Marka cunugaagu uu ifka usoo baxayo, xaqiiqdii waxaad dareemaysaa wax weyn. Anaa huba taas. Waa inuu aabbuhu geed dheer iyo geed gaabanba uu u fuulo sidii uu ku joogi lahaa meeshaas ay xaaskiisu ku foolanayso, waa haddii ay maaragtay ay suurtagal tahay. Waa dareemi karaa Soomaaliya, balse Soomaaliya laftigeeda, isaga laftigiisa si uu xaaskiisa micnihii uu ugu soo dhowaan karo oo suurtagal u ah waa inuu sameeyo. Waxaa jiray hadda ka hor wiil baa wuxuu guursaday gabar. Gabadhii way isku dhaceen, xanuun iyo jiro iyo timaado darteed. Xagga hooyada waa la isku dhacay. Gabadhii micnihii markii la isku dhacay waa la kala tegay. Gabadhii uur bay lahayd, keligeeday soo dhashay maadaama la isku dhacsan yahay oo la kala tegay. Kabacdi hooyadii ilmaheedii way haysan kari weyday. Wiilkii xaas kale uu guursaday. Markii xaas kale uu guursaday, Ilmihii ay ku wada curanayeen xaaskii labaad wuu la taagnaa, balse cunugiisii hore ayaa loo keenay maadaama hooyadii ay xanuunsatay. Cunugiisii hore iyo kii cunugii horena ogow lama uu joogin markii la dhalayay. Kii labaad markii la dhalayayna wuu dul taagnaa. Wuxuu igu yidhi marka, "Ubaxey, subxaan Allah, cunugaygan labaad waxaan dareemayaa jacayl xad dhaafa ayaan dareemayaa, anoo ilmahayga wada jecel, anoon cidna ku doorsanaynin ilmahayga, kan curadka ah iyo kan hadda labaaday ii dhashayba, balse waxaad moodaa kan aan dul taagnaa, anigu aan soo taagnaa markuu dhalanayay, in uu isoo jiidanayo, qalbigayga inuu soo jiidanayo. Wiilkayga weyn jacaylkiisa waan isku qasbayaa," buu yiri, "maadaama aniga aan dhalay, balse kan waxaa moodaa inaan jacayl xaddhaafa u qabo. Anoo labadaba jecel, haddana waxbaa moodaa inuu maqan yahay," buu yiri. Marka sidaa daraaddeed, Allahu aclam, marar badan way dhacdaa cunugaad dul taagan tahay markuu dhalanayay inaadan ilaawin noloshiisa, in aad mar walbo aad aragto aad soo xasuusanayso markii uu dhalanayay, in uu maaragtay yacni xusuus gooniya kugu reebayo. Sidaa daraaddeed waa muhiim. Sideedaba gabadhu markay uur leedahay ilaa 9-ka bilood ay ka dhalayso, dabeecadaha iyo dareenka iyo maaragtay isla dhaqanka marar badan ayaa waxaa la moodaa in meeshii maaragtay xoogaa ay sidii hore ka duwan tahay markii caadiga la ahaa. Balse cunugaagaas aad soo taagnayd markuu dhalanayay, wax walba booskiisii ayay ku noqonayaan. Midda kaleeto oo muhiimka ahna waxaa weeye, markii cunugu uu dhasho, skin to skin contact waa in lala yeesho cunuga. Waa in cunuga hooyada markay dhasho inay xabadka gashato, ay maaragtay halkaas uu ku jiro. Hadday hooyada awoodinna, waa inuu aabbaha asaga laftigiisa uu sameeyo oo cunugiisa xabadka gashto, iyadoon dhar haba yaraatee jirkiinu u dhexaynin. Kadib laakiin kor waxbaa iska huwinaysaan, laakiin gudaha waa inay waxba idiin dhexaynin. Sidoo kale xataa hooyada jacaylka aad dareemi doontiin lama soo koobi kari doono. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay aabbayaasha qurbaha jooga, haddaan duruuf adag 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 idinka reebin, xaasiskiina haddaad awoodiin inaad la joogtiin markay foolanayso, waa idiin muhiim. Ilmihiinay muhiim u tahay, hooyadii ayay muhiim u tahay. Aabbuhu waa in uu hooyada kiciyaa, u masaajeeyaa, maxaa layihahdayo, biyo badan iyo cabitaano badan iyo wuxuu markaas ay cuni karto la siiyo. Waa inuu cabitaanka aada ugu dadaalo, maadaama ay energy u baahan tahay, ay ilmihii iskaga soo riixdo, ay ayadii micnaheedii ku dhaqaaqi karto, ku istaagsan tahay. Waa in uu markaas maaragtay wax alaaliyo wuxuu u qaban karo uu u qabto marka ay dhalayso, inuu qolka kula jiro. Kabacdigeed guriga marka ay imaato hooyadaas, waxaa lagaaga baahan yahay, aabow, hooyada inaa u daysid inay cunugeeda hoosta gashato oo naaska siisato. Hadday meeshii ilmo kala jiraan, waa inaa adiga intaa awoodid, intaad guriga joogtid, haddaad shaqo aadaysid maahane inteeda kale, waa inaad awoodid in aad maaragtay cuntada u karisid oo aad maaragtay ilmihii kaleeta, hadday ilmo meeshii joogaan, aad ka ilaalisid oo ka haysid oo ka maaweelisid, maxaa yeelay ilmahaaga kalena way kuu baahan yihiin. Ayadiina waa inay cunugeeda naas siisato, oo hooyadii ayaamaha ugu horeysa ay hooyadii cunugu isku soo dhawaansho helaan. Waa inay maaragtay skin to skin contact helaan. Waa in hooyadaas si raaxa leh oo degan oo ammaan ah ay cunugeeda naaska ku siisan karto, maxaa yeelay markii gabadha ay micnihii hooyadu markay stress isgeliso oo ilmihii kale u ordayso oo gurigii hagaajinayso, waxaa dhici karto in naasuhu guraan, maxaa yeelay qof stressan caana kama imaanayaan. Waa inay marka hooyadaas sidaa daraaddeed ay cunugeedan ayaamaha ugu horeysa, wiigaga ugu horreeya ee cunugeeda haysato, aabo adna aada caawisid. Markaaga xataa waa inaad adiga skin to skin contact siisid hadday iyadii markaas ay ku bedelayso oo wax kala qabanayso. Hadal badan haan ma buuxsho. Waxaan rabaa keliya aabbo kasta oo Soomaaliyeed in uu ka ciyaaro door weyn qoyskiisa, gaar ahaan xaaskiisu markii ay maaragta xaamilo noqoto iyo marka ay weliba dhalayso. Marka ay dhalayso waa lagama maarmaan haddii aad awoodid Waa inaa cunugaagaas markuu ifka usoo baxaayo aada dul taagan tahay. Wax badan ayay idiin maaragtay tari doontaa, insha Allahu tacaala. Hadal badan haan ma buuxsho. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.